Kuu soo qaaday mayd?
Laba jeer maydii soo qaaday.
Laba jeer mayd kuu soo Xagee kaaga soo qaaday?
Haa. Biyo Kulule.
Biyo Kulule.
Haa.
Labada jeer?
Laba jeer maydii soo qaadaa.
Faarax Dir iyo adigu way istaqaaneen?
Mayana, isma naqaan.
Faarax Dir yaa telefoonkiisa u siiyey ninka Maxamuud yidhaahdo?
Ma garanayo wax siiya, anugu wax siiye ma garan karo, isagaa sheegaya ciddii siisay.
Maxamuudow, Faarax Dir ma istaqaaneen?
Anu dusha Faarax Dir waa ka aqaana.
Telefoonka.
Wuxuu yidhi Faarax Dirir ma aqaan, laakiin Faarax Dirir in adeertiisaa dhashay Khadar, isagaana soo koriyey. Waa kaasi. Bal hadda firo hadduu haye Khadar.
Maxaa ka sheegay?
Dadku iyo wax wadaagan baan is aqoon haddii doonaan. Anu qofkan ma garanayo, waa maqlay laakiin ma garanayo.
Maxaabiista dib uga baxa idinkii maxaa?
Waa maqashay laakiin garan maysid.
Waa maqlay laakiin ma garanayo.
Soo dhaweyn.
Anu qof wejigiisa yaqaan mii.
Adugu waxaan watay sanay bar madax, laakiin qallo isma naqan.
Khadar inuu Al-Shabaab u shaqaynayo waa taqaana?
Waa aqaana.
Qayliye waa ninka ugu daacadsan, run buuna sheegay, waana safaalaha dembiga fududeeya qofka hadduu runta sheego. Qayliye waxaa intaa u dheer adeegyadii uu nimanka u qabanayay, gawaaridii uu qaban wax ka mid ahaa laba operation oo magaalada laba qof oo lagu dilay inuu qaaday raggii dilay. Tusaale, marxuum Barkhad Maxamed Weli oo ah nin wadaada xerow ahaa, u shaqaynaya hay-adda Bisha Cas, markii la dilay labadii nin oo dilay waxaa qaaday ninka la yidhahdo Qayliye. Markii uu qaaday wuxuu geeyey halkaa Tuurcad, waxay gaariga uga tageen mobel. Markii ay tageen waxaa soo wacay amiirkii, wuxuu ku yidhi gaarigaaga mobilka fiiri. Mobilkii buu gadaal ka fiiriyey, waa mobilkii wadaadkii marxuumka ahaa ee ay nimankaasu dileen, waxay uga tageen gaariga dhexdiisa. Ninkaan mobilka markuu muddo hayey wuxuu siiyey gabar walaashiisa oo la yidhaahdo Aamino. Hay-adda nabadsugiddu waxay tix raaceen mobilkii simikaarka la geliyey. Gabadhii baa loo yeeray, waa la waraystay, waxay caddaysay inuu walaalkeed siiyey. Waxaan jeclaan lahaa intaa maxkamaddu inay ka waraysato inta maxkamadda. Mobilkiina hadda wakaa, waa wadaadkii xerowga ahaa ee la dilay telefoonkiisa.
Cid wax dilaysa maarag, laakiin niman laba nin waa qaadan, laba nin baan qaaday, Burcad baan geeyey. Cid bay soo dileen, cid bay soo dhiceen, ma garan karaa.
Waxay isku haysteen ma
Waxaa laba baa soo bistay, dabeedna moobaalkaasi gaarshiisa ka tagay. Waa qodob. Adu marka cid wax dilaysa ma arkeen, laakiin laba nin oo aan laba nin baan qaadan baa soo sita.
Mobilkana ku ilaaween gaarigii?
Gaarshiisa ku dilaa dambe way soo waceen, waxa soo wacay mid odayaa qaarka jooga, wuxuu soo wacay, wuxuu yidhi moobeel ka fiir gaariga, ana ogeyn moobaalkaas ka helay bilaa kaara oo wax kasta laga ledgeliyey. Wuxuu yidhi waa moobeel cusub, annagaa iskale ka qaado. Wax sakaa kuma jirin, lambar kuma jirin, waxba kuma jirin, moobeel cusub wey dhehen, hadda soo galana wey.
Waayahay, marka labaad?
Marka nin baa wax ka qaaday xal hubaal.
Xageegiisa?
Burcad, waxaa geeyay Burguduud.
Muxuu ku haystay?
Baa soo bistay, laakiin cid wax
Labadaa jeer aad qaaday, dadka aad qaadayso waa lagu soo amray?
Aan amar baa la soo siiyey, waa la soo wacay, waxa laga kaa soo qaad lacag.
Yaa ku soo wacay?
Nin Muxsin la yidhaahdo.
Muxsin baa ku soo wacay, markii aad wada kulanteen markii hore wey?
Haa, baa soo wacay.
Inay Shabaab yihiin waad garanaysa?
Haddana amar bay soo qaad baa la yidhi.
Inay Shabaab yihiin waad garanaysa markaad qaadaysa?
Anigu lameen ka wato, mid kasta wuxuu afku xiray, mid niman isa baryaa ma ahayn.
Mar haddii Muxsinku soo wacay, Muxsinna inuu Shabaab yahay oo gaari ku aad og tahay, nimanka uu kugu amray inaad qaadaa inay Shabaab yihiin waad garanaysa?
Haa.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, ninka labaad oo marxuumka ah waxaa la yidhahdaa marxuum Maxamuud Maxamed Aadan ina Faadumo, 37 jir ah. Ninkaa waxaa lagu dilay xaafadda Bushqodax, aagga Barxadda. Hal nin baa dilay. Ninkii dilayna waa ninkaa uu qaaday ninka la yidhaahdo Qayliye. Sidoo kale, mudane gudoomiye, garsoorayaal, labada operation hal baastoolad ayaa la wada isticmaalay oo Makarova, nabarka qashirku xataa diilin yar uu u sameynayo isku mid ah. Marka waxay caddaynaysaa in laba nin oo isku mid ahi ay operationka fuliyeen, hub isku midana loo isticmaalay. Marka Qayliye intaasaa isaga u dheer. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ragga maxkamadda hortaagan dee waxaan codsan lahaa inaan iska gebagabaysano, wax annaga hadda noogu haray oo kale ma jirto.
Gaarigan iyo waxaan waa lagu maaweelinayaa. Markii hore horta odayaashiisi waa fadhiyaan, nabadoonkiisi waa fadhiya.
Jeclaan lahaa bal horta ninka la yidhaahdo Faarax Dirir, bal waxa lagu yaqaan in la caddeeyo. Faarax Dirir ma Shabaabba, ma Daacishba, ma oday nabadoonaba, ma nin meel iska joogaba? Faarax Dirirka anagu ma fahmin. Nimankan wuxuu ku yidhi waa waxaa laygu deegaanka aan deganahay bay degan, suu loo sheegay shalay wey. Mar hadday deegaankaa joogaan cid iga dhicinaysaa ma jirto. Amarkooda inaan qaatana waajib bay igu tahay. Inaan warkooda qaataa waa igu waajib, markee cid iga dhicinaysaa ma jirto. Mar haddaan xaydaabkooda galana ma ka bixi karo. Weligayba aan 10 kunaa iskala dhex taagnaad. Ninkaasi wuxuu sheegtay in la khasbay oo lagu khasbay shaqadaa uu qabtay dhammaan. Waxay ahayd kiiska kowda in isaga laga bilaabo. Markii horeba xeeraliyu eedda inuu isaga ka soo bilaabay ahayd. Kiiska waa la calwiyey. Maxkamadda sharaftale waxaan codsanayaa ninkaa odaga ah, waaga waa waaga gebagabadan baan codsanaya, laakiin saaka wuxuu qirtay in ninkaa lagu khasbay shaqo kastoo uu qabtay.
Ninkaani wuxuu kuu yahay testimony kuu yahay oo maxkamadda horteedaad la faqaysay wax alle iyo wixii qayliya uu confusion uu ka sameeyey maxkamadda horteeda. Horta annagu ka weecin mayno. Adaaba yidhi 42 circumstanza attenuante ha loo sameeyo ninkan, ha loo naxariisto maadaama uu fududeeyey.
Maxamed Muuse Maxamed yaa qowmanaa baa la yihahdaa inaan ruqiyo Ismaaciil Muuse. Awal waxaa loo soo xiray baaris argagixiso. Hay-adaha baaristu waxay noo soo gudbiyeen in aysan u hayn wax caddayna oo caddaynaya inuu xiriir leeyahay argagixiso. Sidoo kale laakiin waxay sheegeen oo soo baxay inuu yahay tuug wax xadxado oo, laakiin hadda dee tuuganimada looma haysane, waxa loo haysta argagixiso. Waxaan marka maxkamadda sharafta leh weydiisanaynaa in isaga xorriyaddiisa loo celiyo. Kaas isaga xorriyaddiisa loo celiyo. Baaristii waxa ka soo baxday inaan wax tuhuna argagixiso la lahayn. Mobilkan waa kii ninka la yidhaahdo Qalloocow lagu soo qabtay. Mobilka kale oo mobilkii marxuumka. Ma jirto marka cid kale oo hanti ay leedahay nala soo gudbiyey.
Eedaysanaha koowaad Ibraahim Cabdi Ciise Inakoos, 39 jir, ku dhashay Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad Maxamed Maxamuud Maxamed Axmed Qayliye ina Nadiifo, 37 jir, ku dhashay Boosaaso. Eedaysanaha saddexaad Cabdikhadar Maxamed Shire ina Dahabo, 35 jir, ku dhashay Boosaaso. Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq Axmed ina Maryan, 22 jir, ku dhashay Boosaaso. Dhammaantoodna ku eedaysan xeer nambar 10. Maxkamaddu kiiskooda dhegeysigiisa dib bay dhigtay. Dhegeysiga labaadna wuxuu dhici doonaa berito haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale Maxamed Muuse Maxamuud Maxamed Muuse Maxamed ina Ruqiyo, 30 jir, ku dhashay Boosaaso. Kadib markii xeeraalintu kala noqotay eedii loo haystay, maxkamaddu waxay celisay xorriyaddiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.